Ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna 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 aan lagala hadhin.
Marna, marna, marna aan lagala hadhin.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana.
Waxaanan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashadana, yacni muxuu ahaa, deeqdaa wanaagsan ee dadkana wax taraysa, ardaydiina wax taraysa, in iyaguna nagu xumaan. Marka annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan sida uga fiican looga faa'iidaysto, dadkana looga faa'iideeyo, ardaydana looga faa'iideeyo, dee waddankana wax laga tara haddii alla yidhaahdo.
Boorama ee caamka ahayd, taasi oo noqon doonta ta ugu weyn ee wax lagu akhristo, dhismo aad u ballaaran oo qurux badan uu noo hirgeliyey. Runtii wasaaradda waxbarashadu ay soo bixisay lacagteeda. Madaxweyne, mid baan samaynay, waxaan samaynay jaamicaddii Camuud baa nagu dheggan. Dhulkanna waxaa ahal u ahaa marka jaamicaddii Camuud baa iska lahayd. Dabadeedna markaan ka dhisnay maktabadda, waxaannu sheergaraynay jaamicaddii Camuud half and half. Mas'uuliyaadka anaa soo magacaabay, laakiin shaqaaluhu waxay noqon doonaa shaqaalaha Jaamacadda Camuud. Markaa Doctor Siciid Axmed Walahad, runtii Doctor Ismaaciil oo runtii dadka ugu aqoonta badan dalka ku jira baa ii yimiday. Waxayna madaxweyne codsadeen jaamacaddii inay sheergarayso halkan. Waanu oggolaannay. Iyagaana maanta aqlabiyadda buugta kuwaan soo dhigni mooye kuwa kale iyagaa soo dhigay. Waxay noqon doontaa maktabadda guud ee qaranka uu ku leeyahay magaalada Boorama kole gobolka Awdal. Waxaa marka haddana shayrka waxaa wada maamuli doona wasaaradda waxbarashada iyo Jaamacadda Camuud, waaxdeeda medicinka ayaa maamuli doona. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweyne, goor gaaban hadalkeed gaaban, mashruucan duulista hawadu wuxuu ka mid yahay mashaariicda maanta aad furaysay ee isdaba taxnaa ilaa iyo saaka, oo u horreeyey biyihii dhaamkii dhaamamkii weynaa eed ku bixisay mashaariicda 300,000 dollar. Waxay noogu xigay laybareerigii. Intii kale waxaan u dhigannay haddii aan la idhaahdo berrito, wakhtiga oo gaaban awgeed.
Waxaan madaxweyne ka qabannay garoonka, waanu xadaynay 5 kilomitir iyo 200 ayaanu sil ku soo wareejinay. Markii hore waxaanu qorshaynay in la xadeeyo 7 kilomitir. Intaa kilomitir 800 ee naga dhiman waxaa degan dad aad iyo aad u badan runtii. Dhulkana waa runtii dhulkuna waa imka dhibaato badan aynu kala kulannay. Markaa 5 kilomitir iyo 200 baa noo suura galay inaanu xadayno oo silig fiican aanu ku soo wareejinay. Waxaa kaloo madaxweyne aanu samaynay dhabbada diyaaradaha, waxaanu ka samaynay kilomitir iyo 700 oo garaafala oo intii Ceeri Gaaba iyo Burcoo kala ah 300 unbay ka yar tahay. Iminka laga bilaabo way kusoo degi karaan diyaaradaha marxawadaha leh, laakiin waxay u baahan tahay iyagana mustaqbalka in asfalkii la saaro oo daamur la saaro. Garoomada gobollada waxaan ugu talagalnay terminaal yaroo kooban oo ilaa 60 qof markiiba ka dhoofi karaan, ilaa 70 ka soo degi karaan, oo laba hoola iyo taawarkii iyo halkii la saarayey. Magaalada Ceeri Gaabo waanu dhammaystirnay. Booramana maantaanu doonaya inaad noo dhagax dhigto oo aynu kaana dhisno haddii aan la idhaahdo. Intaasaanu anagu qabannay, waxaanu ka qabannay miisaaniyadda hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin mudane madaxweyne, markay asfal noqotay in daamir la saaro, kolle way naga awood badan tahay.
Mahadnaqaya wasaaradda waxbarashada ee hirgelisay librarigan iyo Jaamacadda Camuud ee ka qayb qaadatay. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Aqoontu waa wax weyn. Library intaa lagana samaysaanna waa guul qaran. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxbarashadana waa sii xoojinayna, wax akhriska iyo iskuullada iyo horumarkaba. Raggii bilaabayna waa mahadnaqnaa, geed hooste ka bilaabay, aad bay u mahadsan yihiin.